Waa muuqaalka halgamaa Muhanad Xasan Digey oo ah halyeegii suray calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Munaasabad ballaaran oo ahayd mid lagu maamuusayay halgamaa Muhanad Xasan Dige ayaa ka qabsoontay gudaha Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen xildhibaano hore, xubno ka tirsan golaha deegaanka Muqdisho, nabadoon Xaaji Abaabul, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay musharax xildhibaan Hirshabeelle soona qabanqaabiyey munaasabadan, mudane Siciid Muxiidiin Atam.
Caawa waxaan isugu imaanay inaan maamuusno, taageerno wiilkeena yar ee halgamaa Muhanad oo calanka Soomaaliya Muqdisho ka qaaday, Daarunicmana ka taagay, isagoo hoos u dhigay kana dejiyey calanka Khawaariijta. Wiilkeyna Muhanad maamuuskiisa wuxuu noo yahay wax weyn. Qaraabada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb gashana waa uga mahad celinaynaa. Run ahaantii, in Muqdisho calanka Jamhuuriyadda laga qaado, la geeyo Daarunimca oo 240 kilomitr u jirto, guul weyn waayo. Waxaa looga rabaa marka Muhanad inaan fariintiisa gaarsiino madaxda ugu sarreyso dalka, lana la taageero hadday naqa laheedo waxbarasho iyo hamiga uu dalka uu ka leeyahay oo ah inuu dalkiisa u shaqeeyo.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoona soo dhaweeyey halgamaa Muhanad Xasan Dige, iyagoona ku bogaadiyey hawsha adag ee uu qabtay, sidoo kalena kaga mahad celiyey.
Waxgaradka intay wax fahmayso waxaan rabnaa inay ku daydaan wiilka yar ee 15 jirka ah ee gartay inuu jibiyo calankii mataqaanaa nimankii munaafiqiinta ahaa ee mataqaanaa dulleystay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wiilkaas Muhanad Xasan Digay, waxaan leeyahay jiroo joog, dadkaaga u noolow, waxaa tahay hoggaan yar ee soo baxayo. Waxaan ku leenahay guuleyso, garbahagiyaan nahay.
Xafladda quruxda badan leh oon isugu nimiday oo ku saabsan geesinimada iyo guusha uu soo hooyey wiilkaas yar oon qaangaarkaba aan dhammayn oo Muhanad Xasan, horta waa mid aan ku faraxsannahay, annaan uga mahad celinayno. Waxay sharaf u tahay deegaanka Daarunacmo, waxay sharaf u tahay degmada Ruunirgood, waxay sharaf u tahay stateka Hirshabeelle, waxay sharaf u tahay shanta Soomaaliyeed.
Mujaahidka haqudirirka ah oo Muhanad Xasan Digay oo maaragta nafti hore ah, wadaniyadda iyo qadiyadda ka muuqata, waa ku mahadsan yahay, waana garab istaagaynaa. Wuxuu qaranka Soomaaliyeed iyo heer state iyo heer gobol ku leeyahayna abaalmarintiisa waxaa laga rabaa mas-uuliyiinta qaranka iyo midda stateka.
Muhanad sababtaan u aamusayno ma u baahan sabab inta in laga sheego, waa wada ogtihiin waxa uu sameeyey. Waa wiil dhallinyaro ah, halgamaa geesi ah, tegay deegaankiisa uu kasoo jeeday ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood, deegaan hoos taga oo lagu magacaabo deegaanka Daarunimco. Wiilkaasi dhalasho ahaan ayuu uga soo jeedaa deegaanka, ee maaha inuu booqasho isaga tegay, waa halkii uu ku dhashay, xuduntiisa ay ku duwneeday. Intaas ka bacdi, geesinimadu ma ahan wax uu ka helay duurka, ee waa mid ay ku suntan yihiin dhammaan dadka deegaanka, uuna u leeyahay ab iyo isir.
Caawa waxaan filayaa waxaan isugu nimiday wax la isugu yimaado waxa ugu qaalisan. Soomaali kulley geesiyo tiro badan ay leedahay sida taariikhdu ay xusto, laakiin geesi aada u yar waxaa laga sheegaa geesyadii SYL. Caawa waxaa soo baxay geesi yar oo calankii Soomaaliya iyo Muqdisho ka qaaday, geeya degmadii Runirgood, halkaasna ka taaga calankii Soomaaliya. Waxaan leeyahay horta waa geesi qaran, waa halyey Soomaaliyeed. Kolley da-da loo fiirin maayo, laakiin garashada uu Ilaahay siiyey ayaa la fiirinayaa iyo dadnimada ku abuuran.
Muhanad horta waa mahadsan yahay, Ilaahay asigoo kale ha noo badiyo. Waxaa jiray anuu hadda kuma soo tashanay gabay hadda kor aan tiriyey oo Daa-uudka wax looga sheegayo, macnaha ammaan ahay. Waxaa ku jirta gabagaas: duudka lagama dhaawaco iyo labada dooloode wadnahoo duleela oo risaas daaqilka u taallo, naftunay kusii dabayar tahay oo cadowga dooxaa markuu mawdku soo daahiro, ugu dambeyntii haldoorka uu ku guubaabiyaa inaan dib loo laabo. Horta wiilkaanu haldoorka maalintaas aan sheego uu ka mid yahay.
Caawa waxaan isugu nimaadnay maamuuska iyo dhiirigelinta Wiilkaas yar ee 10 jirka ee ku dhiiraday inuu calankii shantii xidig lahaay uu ka taago carro cadow ka taliyo oo hareeraha laga wada joogo. Run ahaantii waa wiil aad iyo aad u dhiiran, waa wiil mudan dhiirigelin wax ka badan, waa wiil naftiis hure ah. Ee Muhanad wuxuu gareeyay asigoo 10 jir ah oo garaadkiisu wuxuu siiyey iyo dhiiranaantiisu wax ay niman 50 jir ay garawaayeen. Run ahaantii Muhanad aad iyo aad u mahadsan yahay.
Muhanad waxaan leenahay, Muhanadow, waa mahadsan tahay. Mudnaantaada ma ahayn halkan, mudnaantaada kuma siinin. Mudnaantaada waxay ahayd maalinta aad taagtay oo aad samaysatay calankaas in uu kuu rumoobo oo maalin walba meeshaas ka babo. Wayna dhici doontaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Isbedelo badan oo socda ama isbedelo badan oo jira.
Waxaan dhihi lahay aan ilaashano geesigeyna oo aad u daadiyar. Runtii waxaan ogahay in la ilaashado dunida kale qofka halyeyga. Marka aadaa ugu mahadcelinayaa inaan halyeygeyna ilaashano. Intaa in ka badan baamusna u suubi doonaa.
Waxaa waaye waxuuna ku dhashay meesha uu ku dhashay. Marka waxaan leenahay waa mahadsan yahay, aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan waxaan leenahay marka madaxda qaranka iyo madaxda stateka Hirshabeelle, ninkaas dhallinyarada iyo mas-uuliyiintoo dhan waxaan leenahay, cid kasta waxaan leenahay wiilkaas dhallinyarada aad ha loo soo dhaweeyo, aada u soo dhaweeya. Waa hilgamay, waa nin dagaalamay, hawe uu leeyahay, hawadiisa yaysan ka jabine. Waxaan leenahay hore u wadaan leenahay, aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.
Halgamaa Muhanad Xasan Digey ayaa halgamaa Soomaaliyeed, isagoona deegaanka Daarunimca gobolka Shabeellaha Dhexe ka taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halkaasi oo horey u saarnaa calanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.